Amar ka soo baxay xafiiska dowladda hoose oo lagu amrayo dadka ka shaqeeya muruqmaalka oo kuwa dhagaxa bixiya oo ka shaqeeya deegaankan ka bilowda jidka 30-ka ee Qatar Charity ilaa iyo ku taga meesha waddada 30-ka oo aeroboorka loo leexin doono oo beerta Ugaas Cabdidaahir intii ka dhaxaysa, jidka la saaray, dhulka la saaray, waddada Toombalaanka waddooyinka laga bixiyey ayuu quseeyaa shirkeenna jaraa'id, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Laamiga labadiisa dhinac dadka dhagaxda ka bixinaya waddooyinka la falay oo raba inay magaalada geeyaan dhagaxda iyo dadka gaadiidleyda ah oo iska rogaaleyda la yidhaahdo oo dhagaxda qaada iyo dadka jidadkii la bixiyey dhinacyadooda ku soo sikanaya oo dhagaxda dhigaya, saddexdaas qolo ayuu rabaa insha Allahu bilkariim inaan maanta la hadalno. Waxaan rabnaa inaan uga digno dadka muruqmaalka ah oo walaalaheena inaysan jidadkaas la bixiyey dhagax ka dhex bixin karin, inaan laga rari karin gaadiidka iyo dadkaba, inay ka mamnuuc tahay in dhagax laga saaro jidadkaas. Ha laga dheeraado. Ciddii lagu qabto arrintaas, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxay la kulmi doontaa ciqaab isugu jirta ganaax iyo xarig insha Allahu bilkariim. Ha laga digtoonaado, waddooyinka ha looga leexdo dadka. Waddada waxaa loo bixinayo qarashaa lagu bixiyey inay qurxoonaato magaaladu, dadku ay maraan, si fudud loogu tago. Aan quruxsanno magaalada insha Allahu bilkariim. Dadka dhagaxa ka shaqeeyana waxaan ka codsanaynaa ayaguna inay arrintaas ka digtoonaadaan. Dhagax ka qaadin karaa ma jiro laamiga labadiisa dhinac. Waddada la saaray, toombalaanka dhulka la saaray, ka digtoonaada dhagaxleyda iyo maaragtay dadka oo iska rogaaleydaaba. Hawshaas ciddii lagu qabto ciqaab ganaax iyo xarig isugu jirta ayay la kulmi doontaa. Ciidamada amnigana arrintaas way ka warhayaan, habeen iyo maalin ay u soo jeedaan, way ka shaqayn doonaan. Qofkii lagu qabtana insha Allahu sharcigaan horgey doonaa si waafaqsan dastuurka dowladda Galmudug insha Allahu bilkariim. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan baaq u diro dadka jidka soo galay waddooyinka. Waa ujeedaan dhagaxa meeshaa lasoo dhigay. Qof aan dhulka loo cabirin oo aan injineer u saarin yownan jidka soo gelin, yownan iskhasaarin, yousan qarash isgelin. Ha ka dheeraadeen arrintaasna, dadkana waa uga digaynaa insha Allahu bilkariim. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.